Qur'aana lagu bilaabo, qur-aanka sida loogu akrinayo loogu akrinayo asxaabe, Axmed Saadiq joogoo ka dhacay. Jooga markoo ka dhacay wuu raftay. Markaasaa layaa tihiin, markaasa waxay dhaheen jin baa nahay. Oo maxaa ka rabtiin ninkan? Dad baana soo diray. Maxaa laguu soo diray? Ninkan inuu social media ka baxo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskaygana waxaan leeyahay igu noolaada farxad, bashbash iyo baraare, cimri dheer iyo cibaado suuban. Faniskaygiiyow Soomaali weyn, maanta maxaa idin wadaa? Barnaamijka barnaamijkii hore wuu uu ka duwan yahay. Barnaamijkan waxaan rabaa in aad ila daawataan.
Weligiisi qofkaa maku aragtay meeshaan fadhiyo saddex mar miyaa ee social soo gasho hooyo, laakiin caawa oo jimco ay tahay wixii soo fadhiisay maqribnimadan aa meesha yaallo. Ani intaa hadalku sii dheeraani ma arkino, wixii faahfaahinay ma arkino, hooyaa idin sheegayso. Soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Asxaabta waa salaamantihiin. Horta salaan kal ilaa kole ani social media idinka iguma taqaanin, mana igu baran. Laba mar miya, saddex mar miya aan soo galay. Markaas aan soo galayan farxad ireereen iyo baashaale iskee, laakiin maanta mid aan kusoo galo waa murugo, murugo aada u xun waay. Asxaabay, Axmed Saadiq social media 5 bilood oo ka maqnay. Axmed Saadiq social media inkastoo oo ka maqnay, wuxuu idin diiday farxad iyo reereena ku ogeedeen, naxtinta oo idin diiday iyo asxaabtiisa aad tihiin oo idin argagixinayo. Intaas gurigiisu ku qarsoonay, waa qarin wayn. Halaan kadib waa naga soo tabamatay. Asxaabay, horta intaana hadlin videogaas ila fiirsada. Hay asxaabe, wax la sheegay maxaa lahay? Maxaa ka fiican wax la shahuuday? Ma fahanteen asxaabe? Axmed Saadiq qur-aan waa saari jiray intii shantaas bilood. Asxaabtiis waa iska soo booqan jireen. Xaaladiis aada u xumeen, wax la sheegi kara maa. Horta Ilaaha caafimaad ka sugeynaa, Ilaahay aan caafimaad ka sugeynaa. Wax walbana qadir Alla ma arkinoo ay ku dhacdaa. Laakiin dad baa wuxuu sameeyey alaka furasho, dad baa wuxuu sameeyey camal xumo, dad baa waxaa sameeyey macnaha dambaaw, dad baa damce Axmed Saadiq inay nolol iyo geeri u dhexaysiiyaan, dad baa damce Axmed Saadiq wax waalan inay ka dhigaan, dad baa damce social media Axmed Saadiq waxay ayaga cuni lahaayeen oo asi qaadanooyo niyaddooda gashteen. Asxaabey, maanta jimco ee tahay, qur-aan waa saar, waa saar, waa saar, saas ee tahay. Alxamdulilah, qur-aanka Rabbiga maba laga caajisaayo, mana laga dhargaayo. Maanta oo jimco ee tahay, asxaab imaadeen, wadaadaa la keenay guriga dhexdiisa. Horta Axmed Saadiq stuudiogiisna geliya dheen, waa fariisiyey. Allahu mustacaan. Markay wadaadada fadhiistay, mikrofoonaa la daaray, Axmed soo fariisaa leh, qur-aanaa lagu bilaabo. Qur-aanka sida loogu akrinayo loogu akrinayo asxaabe, Axmed Saadiq joogoo ka dhacay. Jooga markoo ka dhacay wuu raftay. Markaasaa layaa tihiin, markaasa waxay dhaheen jin baa nahay. Oo maxaa ka rabtiin ninkan? Dad baana soo diray. Maxaa laguu soo diray? Ninkan inuu social media ka baxo, inuu wax social media ku saabsan inuuba soo habeesan oo gurigaas ku jiro. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah calayhi wasalam. Bal dadkaas irsaaqday qaadan lahaayeen, ma Axmed Aadanaa qaadan lahay? Nin walba feeskiisa, asxaabtiisa, taageerayaashiisa oo magaalkan ku marwaya. Adi marka maxaad isku damacday? Magaciisa inaad la wareegtid oo asigii oo dhanba micnaha amba dhimo amba noolaa. Haddaaba wax qurun alla ka furasha aa samaysay, fal iyo balaayo alla soo daba kacday, Allah la shariika mo shariik kale Allah kaas ama haddaa ku dhimata janno ma arkaysid. Taas waa lagaa hubaa, taas waa lagaa hubaa. Ninyow, maanta magacaada waa la sheegay, nin kuma dhahaya xataa Ninyaale ninyaale mala tirin karo, asxaabe. Waa igu wallaahi.
Kow maaha, labo maaha, saddex maaha.
Waa igu wallaahi, waxyar ikaada oo intaasa igo. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi aan ku lehay. Makaan buuxaan ku jiro aan ku lehay inaana been sheegin maanta. Qof oolaadiisa oo soo gelinaya wax dhaar dhaam, laakiin makaan buuxaan ku jiraa. Magacyadooda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ahayay dheen. Oo maxaa ka damacsantahay shiiqadii dheen. Markaasaa ani moobeelka inta soo dafaan duubay, moobeelka inta qaadiyaan duubay. Waxay dheheen waxaan ku haysanaa social media oo dhan aan ku haysanaa. Ninkan waxaan ugu talagalnay inuu sariirtaas saarnaado, inuuna shaqaysanin, inuuna guriga kasoo bixin, laabo ama inuu waashto ama anuu dhin. Wallaahi aan ku dhahay oo bilaahi aan ku dhahay oo tallaahi aan ku dhahay, Axmed Aadan asagoo muuqaalkiisa intaas dhan inuu laba xaba canjeero cuni karin, because waxaa waaye waa wax junuud iyo balaayo lagu soo diro. Jin baa wax geeya maqlo. Waxaan ka aqaanaa jin baa wax geeya. Ma jin wax geenaysa aqaanaa? Qof muslima ashahaadanaysa ah, ashahaadka ku dhalatay, jin baa wax geeyaa lagu dhahay. Jin baa wax walba loo adeegsadaa. Noo laba canjeero cuni karin, xag ilaahooba ka dhargan yahay. Asxaabey, raggaas magacoodu ahaayaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi aan ku dhahay. Magac Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Magacooda halhalaa loo sheegay raggaas iyo qof dumar eh. Qofka dumarka kama maleysanaynin aa la dhahay. Adi ayadaa lagugu soo dhiibay, ayadaa ku siisay. Jinkaana waxaa lagugu soo diray inuu cabsi ku geliyo social media, markaa soo habeysatid inuu kaa dhex jareeyo. Axmed markaan oo YouTube-kaada, hooshaada, shaqadaada waa cabsanaa. Yasmiin, Yasmiin waa jaraynaa. Yasmiin aan social media nin loo tilmaamaa mimi ihi. Yasmiin wax fiiri, Yasmiin ani waa xanuunsan. Axmedo cuud bileyso agtaarta afka ku qabso. Qul ashhadu laa ilaaha ila Allah, qul ashhadu anna Maxameda rasuul. Tabakal cala Allahi, walaa xawla walaa quwati. Weese qaado, Ilaahay isku xir. Tabakal cala Allahi, walaa xawla walaa quwati ilaan, because saqiiradaasaa ku sugoy. Haddaa adi maanta jiiftid, yaa badarkuu siinayo? Waa maya. Ragnimadaada iyo afkaada aa ilmahaada ku korsataa. Nin isku filanaan ahayd, weligaan waa isku filnaan jirtay. Asxaabee, dadkaas way is yaqaaniin. Hebel iyo hebel ma dhahayo ani. Ilaahay waa ii jeedaa. Qof muslimna ashaadina haddaan dulminayo, haddaan been ka sheegayo, haddaan jaa-ifeenayo, Ilaahay waa ii jeedaa. Maanta jimce ahayd, maqrib waay, maqribka fadligiisa, bisha rawaa Rabadaan fadligeeda. Haddaan kelmad been aan sheegoyo, afka aan ku sheegoyo, Ilaahay waa ii jeedaa. Ilaahay addoontiisaa wadana. Qofkaas waxaa lahay nolol kuuma rabin, adi nolol dhan kuuma rabin ale laabo inaa waalatid iyo ama inaa dhimatid. Bal qofkaas irsaaqduu qaadan lahay ma Axmed Aadanaa qaadan lahay? Waa maya. Aqligiisa, imaangaabnimadiisa ugiisa. Qofkan waxaa lahay magaciisaa kaa weyn. Magacaan asoona dowlad jirin oo dalkana waxba jirin oo xilligii hogaamiye kooxeedka Yackow markaasi u baxday. Waa aragtay asxaabi, asoo riwaayada jilaayo, dabajeex wato oo caatoo xun oo bibiiba, xilligaasoo soo majaajuleyn jiray. Hadda nin weyn oo odayooba noqday, soo ma aha? Wiilkiisaaba curadkiyaaba ku socdo 15 jir, soo maa? Magacaas ah waxaa la rabaa hadda wax waalan iyo wax fiyo inta udhexaysan. Asxaabey, dadkaas way is yaqaaniin, magacyadooda waa haysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac Ilaahayaan ku dhaartay, dadka soo habeystay odagayga inay nafta ka qaadaan, dadka soo habeystay odagayga inay waalaan, dadka soo habeystay caruurteeda inay agoon ka dhigaan, waxba iima yaraysan ani. Dadka damceen caruurteeda inay gaajoon, waxba iima yaraysan ani. Dadkaas way is og yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Saadiq damba hadduu saanoo kale oo noqdaan ku dhahay, diidiisaan laga qaadaa. Asoo noola diidiisna laga qaadaa. Rag baa la dhashtay ilaa maxkamad, ilaa meel walbaa laisla tagaa. Magaciina saddexan waa la keenaa. Wallaahi yaan ku dhahay oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay dartiis aan magaciina ku dhaafay Ramadaanka fadligiisa. Wallaahi magacaan haddaa social media ku saaro, social mediana waa ka bixi. Asxaabta oo dhan intii muslim oo ashahaadanayso, hebel iyo hebel waa haddii la dhaho, qurunaa ka noqonay. Muxuu ka haystaa Axmed Saadiq? Ma waxaa ada cuni laheedo cunooya? Ma kusoo maxay ku haadaa? Ma dad buu ku mashquulaa? Asxaabee, social media intaasuu ku jira Axmed Saadiq, anoona ugu danaaninayna xaaskiisa waay. Social media Axmed Saadiq hal yar oo cilad Axmed Saadiqaa galaha la soo dhaho. Asxaabe, soo dhaha.
Haa, Yaasmiin xaaskiisa waa u danaaninoo saalidho. Dadku ma mashquul, xaasid ma ah. Qofkii maanta jiro ha noqoto, wax walba ha noqdo, qofkii ooynaya waa ula ooyaa, qofkii rafaadsan wuxuu awoodo ka siiyaa, qofkii saan waa dhow waa ula dhibtooda. Walaalka ma naco, dad ma ficlo, dadna ma fiiro, dadna kuma mashquulo, laakiin as waa lagu mashquuloyaa. Mashquulkiisa iyo cadowgiisaa batay. Asxaabey, asxaabey, qofkaas waa og yahay Ilaahay, waa ogahay Ilaahay, waa og yahay hadalkii aad tirtiro ceel adduunyo. Ilaahay, islaamka, Nabi Maxamed, ummadda Nabi Maxamed. Asxaabay, qofkaas wuxuu ii yaras mal qofkii damcay caruurteeda inay agoon ka dhigto, qofkii damcay ninkii 20 jirka ah oo gaadiidkeena ahaa, annaga caruurteedii, aniga maanta nolosheena kafaal qaada, ninkii habeystay inuu wax waala iiga dhigo, waxba iima yaraysan. Asxaabe, asxaabe, ninkaas agtiis waa ka dhintay. Digniinta ugu dambeys caawa meeshaan waxaa usoo fadhiistay, digniinta ugu dambeys. Wallaahi oo billah, Axmed Saadiq tan wuu ka kacaa, tan wuu ka kacaa, tan wuu ka kacaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Qur'aan waa saaran, Qur'aan waa la saaray. Haddana Qur'aan 5 bilood dhalata dhammaato gurigaas ii dhex fadhiyo oona social media aad markaan dhaho wax duub wax yeel, may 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 u dhahay astaan ilaa waa nin caan waay, ma ogtahay? Astaan waa u baahan yahay. Markii oo baxaas wax asoo geesgees u socdo baxa oo raali ka ahayn, haddana waa kana.
Anaga Kulley hadda hadalka ma idinku sii dheereynay, ma fahanteen?
Ya. Hadalka mid ku siiyaan. Midda labaad, dadkaas horta agtooda ka dhin. Asxaabi, mid kalena waa jirtaa. Laba mar waay, laba mar waay Axmed Aadanti markaan saaliya. Marna hadda kahor guriga dhanaaba laga wada quraan saaraa la geen jiray, asxaabadiisa dhan waa ogyihiin. Social media waa laga qarinaya. Asxaabe, asxaabe, cadowaan dhexda oogu jirnaa. Ilmaheyga masaakiinta la rabaa inaa cunqabateen lagu sameeyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Qur'aan waa saaran, haddana Qur'aan waan kusii wadaynaa. Alxamdulilah, Allah noo sii dheeyo. Walaalaheenan waxaan ka rabnaa duco, ducaan ka rabnaa.
Maanta ducadeeni wax noo tareyso.
Ilaahay inuu odagayga iyo caafiyo, odagayga ilmo yaryaraa sugo. Ilaahay inuu cumri dheer iyo caafimaad, Ilaahay cadaawada inuu ka qabto. Inta walaalaheen muslimiin ashahaadinaysa noo soo duceysan, kheyr Allah siiyo. Inta nala oysa, kheyr Allah siiyo. Inta nala kurbood, kheyr Allah siiyo. Inta noo gurmato, kheyr Allah siiyo.
Inta waxa anaga dareemayna dareentana, khayr Ilaahay hasiin, fahateen?
Cadowga, cadowga sug nasiib, cadowga dhanbo social media dadka asxaabtiisa aan dibad kuma dhahay, Xamaray joogaan, saas yar waa inuu ciribto. Wallaahi oo bilah oo tallaahi, haddaa maanta awoodi lahay, awoodiis aan lahaa leh, Malaysia ha noqoto, Turkiga ha noqoto, animaheyga iyo odageyga meeshaa tagi lahay. Ilaa mar walba rafaad iyo dandarma ka bixi karin, soo maa? Ummadaha kale, youtuberada waaweyn dhan meelahaas iska degay, because laakiin awoodiisa malihi. Ani masaakiinaan nahay, ilmo korisaas, dadku ma mashquulno. Axmed Aadan waa nalagu mashquul, because ta ilmaheyga nolol haddii loo rabinna cadaasta diidiisaani laga qaadaayo.
Yaa mashquulin.
Magaciina saddexan aan sheegay, aan sheega marka.
Magacan horey soo jira, ma fahante?
Haddee rabaa marka ayaga inay yeeshtaan.
Hadda lee ma aho, magac soo jira waa haddana yaa.
Magacaan Yacqoob 18 sano isku daba cunugaan dhalay, magac hadda soo jira ma aha.
Kuley hadda hadalka ma kusii dheeraanay, ma fahanteen?
Asxaabe, cadowgaas Allah iga qabto.
Marka
Faataxada iyo soomara, weligeyga social media saan uguma hadlin, mana ku dhex buuqin.
Wax walba waa dareemi karaan, wax walba waa ay dareemi karaan.
Wax walba waa dareemi kartiin. Nafsad dhanaa la soo weeraray, nafsad dhan ah ilmihiisa la rabaa in laga dhex bixi. Bal ayaga maa wax ii siinaya? Saqiiro masaakiimiin ah ii joogto. Haddaa maanta awoodaan ku dhahay, waddankan waa ugu tagi lahay, meeshaan iska degi lahay oo iskaga shaqaysan lahay odagey, balse laakiin awoodiis ma lihi. Asxaabe, ducada igu soo kaalmeeya wadaadkeyga, Ilaahay inuu ii caafiyo. Ducadiinaa rabnaa, noo soo duceeya caafimaad Ilaahay inuu iisi. Waana aragteen videogaas, ila arka. Weli markii saas loo duwaa, dhulkoo isku garaacay, dhulka, dhulka.
Heerkaas, heerkaas.
Calool xuma adduun, dhulkoo isku garaacay. Maanta jimcada waay.
War maxaa ka dilan?
Asxaabe, masaakiin
Maxaa macnaa oo kaala dhexeeya? Maxaa kugu sababaa? Koley hadda ma kusii dheeraaneyno. Marka xigto, marka xigto koley waa iska see kow dheh. Istiqaana, istiqaana, nin walba wuxuu sameyn uu ogyahay.
Caanima haddaa rabtidna, Axmed Saadiq magaciisa ku raadsanay. Caanimada hadda ma bixin, hogaamiye kooxeedka dabajeex asoo la watay u baxday. Yacqoob, ha ku qaraabanin, magaciisa qaadanaa ha dhihin, edab yeelo. Haddaa mar danbaan ku dhahay tanba oo Ilaahay iiga caafiya odageyga oo iiga soo kaco, Mar dambe falkaan oo kaleeta hadaa samaysaan ku dhahay, agtiis waa ka dhimatay. Dil toogasho, dil toogashaan ku dhahay, dil toogasho, dil toogashaan ku dhahay oo markhaati la'aan ahaa mariya ku dhahay. Taas ballan waa Ilaahay idinkiis. Wadankan waaba kaaga tegaynaabo, Ilaahay idinkiis oo idinkeena magaaladaasaan iska tegaynaabo. Saniideen jecesha Allah noo yeelo. Ibni aadanna ma arkino qaar oo waxaa jira xasid. Xasidkana adi waay, xasidka adi waay, xasidka adi waay. Ilaa xasid waxaa ku tahay walaalaha ceeshaa lisla cuni.
Marka
Waa asxaabaha ila yaabin caawa, wallaahi bilaa ciila inta la fadhiisaan oo dhidida waa ii jeedi. Naag waxaa aan 5 bilood hurdo loo diiday oo ninkaa sariirta iska fadhiyo. Waa maqloosiin, habeen walba waa cabsanaa, waa cabsanaa oo ku jira. Asxaabe, ducadiina nagu soo kaalmeeya, waana kaas.
salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankani kulan dambe oo xiise leh.
Waa tahay, barnaamijkeeni aan idin soo gudbinayay halkaas ayuu ku idil yahay. Tan iyo kulantideenna dambe hee waxaa idin leeyahay jacaylka hawaaro.